Waxaana wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiohena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan kooban ayaa waxaanu ku eegi doonaa tala bixin ku socota xukuumadda Soomaaliya oo uu si toosa markaasi ugu gudbin doono Maxamed Nuur Wardheere, oo isagu aqalka sanadka ee Maraykanka hore uga shaqayn jiray, haatanna ah oday Soomaaliyeed oo dhowr jeer talooyin dhinaca xukuumadda iyo baarlamaankaba u gudbiyey, isagoo talooyinkaasi markaa eegaya mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeed sida dantu ay ugu jirto. Marka hore, Master Wardheere, kusoo dhawow stuudiyaheena.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Cali Xaraare, Somali American TV iyo dhammaan shaqaalaha kula shaqeeya iyo Daawadayaasha Na daawanaya.
Waad mahadsantahay. na daawanayo. Ma garanayo siday Soomaali talo u qaadato iyo sida xukuumadda talo u qaadato, laakiin kolley horena waa soo jeedisay talooyin dhaxalgala oo baarlamaanka ku socday markii baarlamaanka cusub la sameeyey. Marka maxaad ku bilaabaysaa maanta?
Cali, horta waa mahadsan tahay. Talooyinka hadda nin walba Soomaali baa laga rabaa. Soomaaliya kala guur bay ku jirtaa, xaalad adag bay ku jirtaa. Marka nin walba tala hayo, still waxaan jeclahay inuu soo daayo, la maqlo. Dowladdana waxaan jeclahay in iyadana ay dadka weydiisato talo oo dhagaysato. Okay, intaana gelin, marka hore horta waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda. Weli waa cusub tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Oo ay ku magacaabeen xukuumadda qaran, Dan Qaran.
Barre.
Magacaas bay bixiyeen, Dan Qaran. Magaca fiican mar walba waa fiican yahay. Waxay ka dagaalada iyo waxaa ka mid ah propagandada, wax walba magaca fiican, Dan Qaran. Dowladdii ka horreysay maxayd magaceeda? Nabad iyo Nolol. Howlahaas waa fiican yihiin. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la yimid astaan ah Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Hadallada marka dadka
Anigu magacyada dowladdu la baxaan, nabad iyo maxay ahayd iyo nolol, Dan Qaran, Soomaaliya heshiisa iyo inta kule heshiisa, intaba aanu Cali ahaan waxaan aaminsanahay inay tuuginimo tahay.
Maya, hadal fiican hadalka hadhihi saas, Cali.
In wax lagu xadayo Inta magac wanaagsan dadka loo sameeyo, bulshada waxay u baahan tahay. Wardheero, magac qurux badan uma baahna. Marac ila meesha meherad la furaya maaha. Waxay u baahan tahay ficil in dadka wax Markaa ku soco.
Way cusub tahay, way cusub tahay hadda, Cali. Dowladda way cusub tahay.
Yaa kaa hor iman, ku soco.
Ha ka hor dhicin. Magaca fiicanna wuu fiican yahay. Magac xun in lala
Anigu dowladda ka hadlay, waxaan ka hadlaya magacyada Soomaalida ee la Tii hore, tan dambe, ta soo socota.
Waa la socdaa. Waa soo socotaa. Marka hore horta waan u hambalyeynaya dowladda cusub dadaalada ay wadaan oo dhinac walba ah. Fikradan ah in lasoo gabagabeeyo mashruuca Shabaab, ama dagaal ama heshiis labadaba, waa taageersanahay.
Ku
Waxaan kaloo tacsi u dirayaa nabadoonka weyn oo maanta ku dhintay gobolka Hiiraan, Allah u naxariisto, Cilmi Hagar Guure. Waxaan uga tacsiyeynaya ummadda Soomaaliya iyo shacbiga reer Hiiraan.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan gelayaa Talooyinkaygii.
Talooyinkii. Maxaad ku bilaabaysaa?
Waxaan ku bilaabayaa kow, marka u horeysa, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamza waa inay si dhaqsa u magacaabaan ergey nabad. Soomaaliya waa holcaysa, dagaalaha ka socda. Ay waan ku mahadsan yihiin abaar in ay magacaabeen ergeyga abaaraha, laakiin waxaa ka muhiimsan ergeyga nabadda. Baahida ugu daran oo aan qabnaa Soomaaliya maanta waxaa waaye Waa nabadda.
Nabadda.
Ergey aanan hanjabin oo aan dadka isu oo aanan sida generaalada iyo wasaaradda gaashaandhigoo kale shaqadooda aan qabsanin, laakiin dadka isu keeno, isu soo dhoweeyo, qabaa'ilada isdagaashan, Shabaab soo xareeyo. Waxaan rabnaa qodobka koowaad waa ergey nabada. Soomaaliya haddaan nahay, nabaddaa nagu yar, nabaddaa noo muhiimsan. Nabadda xagga abaarta Ilaah baa keenay, wayna dhib badanta, ma yaraynayo, laakiin attentionkeedana waa haystaa. Laakiin markii la yiraahdo nabadda hadda ay ku baaqeen, magac ma laha, wejina ma lahan. Marka waxay noqonaysaa haddii ergey nabadda la magacaabo, attention dheeraad oo dowladdan ay siisay nabadgelyada. Marka waa loo baahan yahay. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, dowladdan si loo soo afjaro mashruucan Shabaab, waxay u baahan tahay in dagaal culummo dhan la qoro, ciidan culummo ah oo maalin walba dadka wacyigeliyo, tafsiirka saxa ah, khaladkana dadka uga sheego.
Wax ma aha sheekh bishiiba hal mar hadle ma aha, waa inay isbuuc la soo hadlaan.
Si toos
Haddaanay gudaha jooginna xataa si nabadgelyadooda dibadda culimo joogta la helo. Si toos ah waa in culimo loo helaa arrintan khaladka dadka ka saxda ah. Jihaadka noqday maaragta jannadan lagu wareero masaajidka iyo shicibka iyo masaakiinta la dilayo, waa culimo kala cadayso oo waa in la helaa. Qodobka saddexaad, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay maamulayaan iyo Xamsa iyo Prime Minister Xamsa iyo maamulka baarlamaankaba, ayagoo on diyaar ahayn buu dagaalkan ku dhashay. Soomaalida waxay dagaalka gondaha uu ka dhashaa miyaa la dhihi jiray? Dagaalkan sida uu hadda u muuqdo waxaa bilaabay shacbiga Hiiraan. Waxay ahayd dowladda intaanay dagaalkan bilaabay inay u diyaarsan yihiin waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah marka xerooyin. Lama hayo xerooyin loo diyaariyey dhalinyarada Shabaab oo israbaa inay issoo dhiibaan ma ka soo cararaan, meelo ayagana ammaankooda lagu sugo, layskana ilaaliyo, lana ilaaliyo, waxna lagu baro farsamo sida guryo dhisid iyo baabuur sameyn iyo dhalinyarada. Cali, waxaan ugu dheeraanayo qodobkan maarata in dhalinyarada Shabaab isma dhiibin weli, Shabaab mana dhihin waa isdhiibaynaa.
Laakiin markay timaado.
laakiin Markay timaado dowladdu waa inay diyaar ahaataa. Waxaana diyaar waxaad moodaa Shabaab khalad baa laga fahamsan yahay. Shabaab hal koox maaha, Shabaab waa wax isdul saarsaaran. Shabaab shaqo iskuma lahan. Shabaab inta u kala inta hadda ka sheegayo fiirsoya, Shabaab waxaa jira dhalinyaro ay abaaraha u geysay. So weligeena maqli jira soo maaha? Dadka Soomaalida annaga ilaan baahi waan naqaanaa, waa kii lagu heesi jiray oo maarata wiil geel jiro gaajadu karayn, waa waxa nala ku yaqaan. Ma nihin dad dalalkan reer galbeedka oo jaamacadda ku dhigtaan abaarta iyo gaajada, annaga waa naqaan. Abaarta waxaa u bannaan bakti qofka inuu cuno. Dhalinyaradan Shabaab gashay waxaa ka buuxa, Caliyo, dhalinyaro abaarta ka cararaya. Meesha lacag baa laga bixiya, $30 iyo $70 iyona waa bixiyaan. Marka waxaa ka mid ah arday lasoo khasbay, dhalinyaro lasoo khasbay. Waxaa ka mid ah kuwa burcad oo in la iska qabto u baahanoo ganacsatada soo wacaan iyo idaacadaha dekedaha iyo canshuuro ka qaataan. Waxaa ka mid ah kuwa sirdoon dalalka dariska, weliba waa magacaabayaan sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Ethiopia ha u badan iyo sirdoon dalal fogfog ka yimid baa ku jira. Waxaana goolasha laga yaabaa inay ka mid tahay inay weligeed ATMIS miyaa loo bixiya inay weligii sii joogaan. Marka waxaa la rabaa in Shabaab la kala qaado, qolo walbaba nooceeda loola dhaqmo.
Qodobkaasna waa
Qodobkaas kan afraad waxaa in shacbiga wax la dowladda Xasan Sheekh iyo way dadaalayaan iyo Xamsi, waxay rabaan intaa guddiyay magacaabayaan, waxbay sameeyaan, laakiin kuma filna arrinta. Arrin ka weyn waaye. Waa in shirweyne caalami oo dad aqoon leh la isugu keenaa, sidee mashruucan loo soo xiraa, nabad loo soo xareeyaa dhalinyaradan. Waa in khadka telefoonka la furaa, waa in raadiyooyada hadday dadka gudaha jooga cabsadaan, raadiyoya dibadda jooga, dadyo aan baqayninoo meelo kale jooga la helaa. Waa in dadka la dhegaystaa. Guusha Shabaab dowladda kama imaanaysa, shacabkay ka imaanaysaa. Macawisley iyo talooyinka dadweynaha dadkaasi ka imaanaysaa. Martaas waxaa waaye waa dowladda inay weydiisato, la arko iyadoo raadinayso talooyinkii dadweynaha. Qodobka afraad waxaa waaye arrin aan in Khalad qodobka shanaad inaan liga walwalin aan rabo waa ciidamada Eritrea ku maqan oo 5000 ah.
Qodobka shanaad.
Aniga siyaasi ma ahiyo, kuma dhex jiro siyaasiyiinta Soomaalida. Qolana ma ciidamadaasna waa wiilal aan eedeynayo maaha. Walaac baa iga haysa, laakiin walaaca waa sheegaya. Walaaciga wuxuu ka imaanayaa dhaqanka. Inuu Cali inaad dhaqanka adigana wax weyn ka tahay oo aad saxitaanka dhaqanka. Horta Soomaaliya haddana waa iska baaba'anay, qolo walbaana tababartaa. Waxaan garan waayey aniga ciidamadii aan ogaa oo aqoonta lahaa oo Soomaaliya oo wax tababari jiray meeshii ay ka baxeen, sida loo maxaa loo isticmaali laaya. Waxaad maqlaysaa ciidamo Abu Dhabi tababarayso, ciidamaha
Kuwa siyaasad.
Qatar tababarayso, ciidamo ay Ugandhiis ka tababarayaan, ciidamo ay Etoobiyaanka, ciidamo ay Kenyaanka. Aawo jeneraaladeennii iyo dadkeenii, ciidamadeenii? Maxaa fursad loo siiyey inay tababaraan? Waxaa midha waxaa isku qaldaa umalaynaya dhaqaale in la siiyo iyo ilmaha xerooyin naloo dhiso iyo waxaasaa isku qaldamay baan umalaynaya, laakiin tababar baahi ah ma jirto. Waxaan halkaa kasoo jeedinayaa haddii ay ceebta ugu daran ma laha ciidamo Soomaali baa Eritrea lagu soo tababaraad maqlaysaa, annagoo ay joogaan dadkeenii khibradda lahaa oo tababari karay. Waxaan ha iga ahaataba.
Arrin lala yaabee, waxaan ka doorbidi lahaa in la dhaho ciidamaha noo tababaraan Somaliland iyo Puntland inta Eritrea iyo loo aadayo iyo Uganda iyo marka ciidamadaas, ciidamada marka walwalkan ka qabaan kuu sheega, ciidamadaas yaryarka ah waa dhalinyaro yaryaroo da-dooda sida naloo sheega way yareyd markay baxeen, 5 sane maqan yihiin, sida iyagoo oo jaamacad PhD diyaarinayaan oo kale. Shabaab si loo dagaalo iyo dalkaas si loo xoreeyo, si loo dagaalo, Soomaaliba adduunka ugu badiya. Annaga idina Maraykanka tababarno xataa dagaal wax kaloo cid naga badisaa dagaal ma laha, laakiin waxa Eritrea loo aadaa ma garan karo. Marka somehow kaba dhigba Eritrea way tageen, hadda way joogaan, waaba dhacdayba. Markay soo noqdaan sidan waay sidaa raba in si fiican. Waa wiilal yar yaroo Soomaaliyeed oo sharaf leh, ammaan baa u hayna, ha la soo dhoweeyo, laakiin waa in orientation loo furaa oo dib u habeyn loo furaa, dib loogu taliyaa. Waa inay dad dhaqanka yaqaan, dad diinta yaqaan inay la hadlaan waay, sababtoo ah waana la samayn jiraan maqle ciidamadii hore oo Soomaaliya markay Raashi iyo lagu soo tababaro dalka markay kusoo noqdaan orientation baa loo. Sababtana waxaa waaye dadkaas meeshaas degan lagu tababaray waa Amxaaro, Eritreyaan iyo Tigree iyo say isu dagaalaan, Cali, iyo human rights human say ugu tuntaan ma malin karta, xataa waxay iska tuuraan buuro. We don't, waxaan u baahannahay nin wiil yaqaan sida loola dhaqmo odayga Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, muslimnimada, xeerarkaas. Marka taas waa qodobka shanaad.
Inagoo waqti ka faa'iidaysanayna, ii soo dhammaystir talooyinka si hal su-aalan ku weydiiyo markaa.
Okay, waaye.
Iyada lafteeda.
Labada su-aalood oo aan ku soo, mid waxaan u hambalyeynayaa haddee, tan kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo, talan u jiibo hogaamiyaha Hiiraan Cali Jeyte iyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan Xuseen, Xildhibaan Ciid Dabageed, Goodax, Jenaraal Xuud, Cabdulaahi Cosoble iyo afhayeenka shacbiga Soomaaliyeed Waare codkarka ah intaba.
Intaas ma cawaandiinta?
In waa maya, intaas waa dadka Jeyta aad maqlaysa, dadka daba taagan oo talada siiyo garab taagan. Waxaan u hambalyeynayaa dagaalka taariikhda bay galeen. Fiir gobolka Hiiraan iyo ku sirin waxa SYL waa meeshii ay asalkeeda kasoo jeeday oo xornimadii hore. Marka dagaalkan hadda ay bilaabeen oo lagu soo gabagabeynayo Shabaabna waa ugu hambalyeynaya. Waxaana kaloo filayaa Axmed Maxamed Islaan Jubbaland, isagana waxaan ka filayaa inuu ka qayb qaato, laakiin keliya taas ma isaga xirfad gaar u leeyahay oo siyaasi Soomaali lahayn oo ah mucaarad si loo Waxaan ugu magacaabay, waxaan rabaa xirfad wuxuu leeyahay dadka isdagaalaan in lala heshiiyo, lasoo dhoweeyo.
Isaga maxaad gooni ugu magacaawday?
Afar qof oo uu la heshiiyey baan kuu sheegaya oo ay soo qabteen. Dadka Sheekh Shariif bay ku dara, laakiin waa ogtahay Xasan Sheekh isaga dagaalkiisa dhex maray, haddana waa heshiis. Ku-xigeenkiisa waxaa la dhahaa Sayid Maxamuud, way soo dagaaleen, haddana waa heshiis. Basto way soo dagaaleen, waa heshiis. Maxaan ku dhahaa, Luga Dheere way soo dagaaleen, waa heshiis. Pointigan u socda waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan wuxuu yaqaanaa.
Marka dhinac laga eego heshiiska aad tidhi waa nin nin walba la heshiiya, waxaa moodaa iyana inay soo geli karto waa nin nin walba marka hore la dagaalama.
Maya, badana waa lagu bilaabay dagaalka.
Inta qof aad ii sheegtay, Shan qof baad ii sheegtay, shantaa wuu la heshiiyey.
Maya.
Marka shantaa wuu la soo dagaalamay.
Maya, xataa had kaba dhigba in lagu bilaa inuu isaga bilaabay ka dhig.
Ku soco.
Laakiin maxaa la yidhi, doqon meel lagu dagaalay ogeyd, meel lagu heshiiyey. Wuxuu sumcad iyo credit ku leeyahay inuu dad badan oo Soomaali isqabteen la heshiiyey.
Okay, marka waxaa leeyahay isagana imika waa inaad hawsha wada.
Waa heshiiska inuu horkaco waaye oo lagu raadiyo. Talada ugu dambeysa waa baarlamaanka Soomaaliya. Way cusub yihiin, kama hor dhacayno, laakiin hawsha weyn oo u taalo aan rabo inaan xusuusiyo waxaa waaye dowladda Soomaaliya weli waa curdun, waa asaas, ayagaana asal u ah. Waxaa waaye in ay dhammaystiraan hawsha u taalo, inaanay waqti sugin, dastuurka dhammaystirkiisa, khayraadka shidaalka iyo khayraadka oo dhan, kala saaradda maamul goboleedyada, kala saaradda dowladda, waxaan iyo dhammaystirka guddigii, maxaa la dhahay, shuruucda, guddiga shuruucda sida maxkamadda sare iyo yaa qaybtii dhanneed oo maxkamadihii iyo inay dhammaystiraan baa u taalla. Waxay ku marmarsiyoodaan badanaa waxaan madaxweynaha diiday iyo warqadii saxiixin iyo waxaasna excuse maaha. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaya laba gabdhood oo dowladda cusub hadda oo dheere hawl dheeraada qabtay, Xildhibaan Sacdiya iyo Xildhibaan Fardowse Cusmaan Cigaal oo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo badda ah. Shaqo fiican bay muuqato bay laga wada qabteen, si gaaraan ugu hambalyeynaya. Intaas uga baxaya, waxaan rabaa Talada igu dambaysa inaan Shabaab la siiyo. Shabaab waxaa la yidhaha lalama taliyo, talana ma maqlaan. Haddee horta weligaa ma la talisay? Ma la ogolyahay in la taliyo Shabaab?
Horta mayna dhegeystaan?
Yaysan na dhegeysan. Waxaa la caliyow nimankaa waxaa la yidhi sirdoon khataray leeyihiin, Cali Xaraare waa ku dhegeystaan.
Haddayna
Soomaali America TV waa la socdaa. Marka nimanka bal tala yar siiyo, aan kusoo gabagabeeyo.
Waay si.
Waxa waaye Shabaab horta saad la socotaanba, aniga waxaan aaminsanahay inaad wax leedihiin, rag waxgarad oo aqoon ah, inaan raalli ka wada ahayn in tuulooyinka la gubo, ceelasha la gubo. Waagii horena sharaf baad ka qayb qaadateen maxkamadihii Xamar, isbaarooyinka xaaqay oo sifeeyey. Ma Xamar bilicdeeda hadda qayb baad ku lahayd, laakiin 15-ka sano u dambeysay talooyinkiini maalin maalin tala idin dhaafaysay. Talada idin hadda ma raba inay idin dhaafto. Waxaan rabi lahaa in aad dowladda soo wacdaan. Dowladdan Xasan Sheekh iyo Xamsa waa dowlad nabad nabad halkudhigoodu yahay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah, heshiis la gala. Waxaan rabnaa in ilmaha yaryar oo xerooyinkiina ku jiro ayagoo waxba la gaarsiinin inaad soo dhiibtaan oo Soomaalina hore u socoto, si ay nooga baxaan ATMIS iyo ciidamadan maaragtaa Afrikaanka oo jooga. Idinkana waxay xaq u leeyihiin, weliba qabiil waad ka fiicantihiin. Dhibaatadii warlordyadii ay noo geysteen noomayda geysan. Waxaa la idinka rabaa in xaaladda waa idinku adkaatay, inaad dowladda heshiis la gashaan, soo afjartaan mashruucan. Saddexdan kelmadood oo aad isticmaashaan badanaa oo ah mujrim, ridada iyo mujrim iyo ridada iyo dowladda waxaas ah.
Murtad.
Murtad, ha. Saddexdaa kelmadood sirdoonka Etoobiya, Kenya aad u isticmaala, keligiin ma lihidin kelmadda. Marka waxaan u baahannahay inaad soo afjartaan. Haddaad soo dhiibtaanna uguma horeysan dad ay xaaladda ku xumaatay. Yes, shacbiga marka hore idinka idinla jireen 90%, hadda laakiin shacbiga waa idinka isku diray, waa idinka soo horjeeday, xaaladdana waa idinku xumaatay. Waxaa la rabaa inaad caqli la timaadaan sidaa dowladda ula heshiina lahaydeen. Tusaale yarna waa idin siinaya: niman SSDF lahaa idinka horreeyay idinka oo ay dowladda isdagaaleen, Etoobiya hub qoryo ka soo qaad. Markay xaaladda ku adkaatay maxay sameeyeen? Waxay la yimaadeen kelmad la yiraahdo "maskaxdaa nala ka xaday". Waxayna bilaabeen dowladda Soomaaliyana way soo dhaweysay, xaq bayna u lahaayeen, jagooyin baa la siiyey, waa la soo dhaweeyey. Idinka sidii oo kale baan rabnaa in cadaalad la idiin siiyo. Isu soo dhiiba dowladdan. Waxaa already dowladda ugu muslimsan adduunka waa dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, dowladda ugu muslimsan. Xasan Sheekh Maxamuud maalin markuu UN ka khudbeynayo wuxuu ku furay kelmadda ah "Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah" buu ku furay. Aabihiis waa sheekh. Xamse waad maqlayseen, waa ninka yiri ma ku faraxsani inay gabar ajnabi ay ilaaliso, wiil Soomaali la iga ilaaliyo. Dadkii baarlamaanka waxaa haysta macalin Sheekh Axmed Madoobe. Xasan Sheekh aabihiisaa sheekh ah, asaga iska dhaaf. Waxaan idiin sheegayaa, dowladdan hadday idin dhaafto, waxaa hadhow laga yaabaa inay idin soo marto dad aan diin iyo wadaad arki karin. Fursaddan ka faa'iidaysta. Waa artaa Roobowba waa kaas uu ka faa'iidaystay. Soo dhowaada, soo xarooda, xisbi siyaasi samaysta, maamulka violent haddaa iska dhaaftaan dalka, dalkiini waa lidinkama lahan. Aan hore u soconno, soo dhiiba, soo waca dowladdana. Waxaan rabaa hal kelmad oo kale. Dowladda ceebta laga arkay waxaa waaye dagaalka waxaad moodaa inuu keeso ma lahan meel laga soo waco. Qofkii Shabaab rabo inuu soo dhiibo, number uu soo waco ma leh, ergey gaar oo nabada oo lala xiriiro ma leh, xabs station nabad lagu helo ma leh. Waalidiin baa maqla xataa waxay yidhahdeen carruurteena annagaaba soo saari lahayn, meelaan geyno oo xerooyina ma laha. Marka waxaa laga rabaa dowladda in ay ayada furto meeshii lagala soo xiriiri lahaa, la iska soo dhiibi lahaa, xerooyinkii ammaanka lagu heli lahaa, dadkaana ay soo dhaweysaa. Cadaalad daro, jirdilna aan lagula kicin, jirdil inaan lagula kicin oo maxaabiista sharciyada caalamiga maxaabiista la tixraaca. Dagaalka hadda ka socda Soomaaliya culimmada Soomaalidan ka rabnaa, maaha annaga sharciyada adduunka loo ka diray. Culimmada Soomaalida inay sheegaa ka hadlaan xeerarka dagaalka, maxaa ka xariman qofka muslimka ah markuu dagaal galayo, maxaa u fasax ah. Waa inuu soo isqabsanaa gacmaha, waa inaan hore u soconnaa. Waa canuga Soomaaliya jooga, waa inuu la hadduusan la tartami karin adduunka kale, waa inuu la tartamaa Nairobi iyo Kenya. Odayaasha waayeelka Soomaaliyana waxay u baahan meel ay ku nastaan. Waxaan u baahannahay meel aan ku nasanno. Hadda kahorna waanu ku yiri Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa, maxay ahayd magacii, Failed state, dowladdii fashilantay. Magacaasna waxaan rabnaa inaan iska tirtirno, gacmaha isqabsanno. Wax sahlan baan isku haynaa Shabaab iyo waxaan dhan, Soomaali dhan dagaalkeena waa wax sahlan. Waxaan rajeynayaa inuu si dhaqsi ah u dhammaado. Madaxweynahana waxaan ka codsanaya ergeygii nabadda, meeshii nabadda ka bilaaban lahayd baa naga maqan, ergeygii nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag. Waaye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wardheer, hal su-aal baa dadku isweydiinaya.
Yes.
Su-aashaas waxa weeye, horta waa ayo Al-Shabaab?
Gartay.
Markaad Al-Shabaab sawirtid, ciyaal dagaalamayo qoraysata ayaa marka maskaxdaada kusoo dhacaya.
Ku gartay.
Laakiin maaha. Xisaabayaal baa jira, wasiiraa jira oo dowladda Xasan Sheekh ka tirsan, oo tii Farmaajo ka tirsan, oo tii Shariif ka tirsan, oo Al-Shabaab la shaqeeya. Waxaa jira xildhibaano wixii dowladda soo jira oo dhan la shaqaynayay. Inta waxaa jira ganacsato oo imikadan la shaqaynaya. Al-Shabaab markay ku dilaysa, ninka kuu keenaya ee adresskaaga soo siinaya waa nin Soomaaliya oo la shaqaynaya. Marka dagaalku ma aha kan Dhuusamareeb iyo Hiiraan ka socda. Dagaalku waa Muqdisho dhexdeeda. Cidda la shaqaynaysa ee doonaysa Al-Shabaab inay sii joogaan, 70% waa dadka aan ka shekeynaya ah, ganacsatada ay dan ugu jirto ee canshuurta bixinaya. Nin canshuurtiisii ku daraya telefon oo adigana isugu kaa sheegaya inuu Al-Shabaab ku kacsan yahay, telefonkiisa aanaad ugu warhayn intuu lacag ka dirayo iyo dadku la xidhiidhayo, way adag tahay inaad ciyaal yaro Dhuusamareeb aad doonatid. Taas waa qodob oo dagaalku kan ka dhacaya fiilka maaha eh. Waa inuu ka dhacaa Muqdisho. Oo dagaalku maaha mid xabada, waa in xafiisyada iyo masabyada dadka haysta la dabagalo. Nabad sugiddan aynu ka sheekayno, anu kama hadlay Xasan Sheekh, nabad sugid kasta qayb baa ah Al-Shabaab. Al-Shabaabka is soo dhiiba imikaad leedahay soo dhiibo, qaar baan la geenin meelo lagu hayo ilaa inta lagu kalsoonaanayo ninkan inuu shaqayn karayo. Isagii Al-Shabaabka ahaa ayaa qabanaya xubin muhima oo lagu odhanaya waa ninka laanta socdaalka haysta. Marka intaasna waxay u baahan tahay dagaal gooniya. Dadku waxay isweydiinayaan, Wardheerow, 20 sannadood ayaa lala dagaalami kari waayey nimanka odayaasha ah. 20 maalmood ayaa badda lagu daray. Macquul maaha. Waa maxay sababta 20 cishana loo eriyaday oo loo layahay meel ay ka baxeen, 20 sannadoodna laysaga celin kari waayey?
Aniga haddaan fikradeeda ka dhiibto, horta marka hore waad ku mahadsan talooyinka aan sheegay. Aniga qof walba Soomaali inuu tala dhiibaan rabaa. Hadda qodobo muhiimaad ka shanqarisay oo aada muhiim u ah. Dagaalka dhalinyarada yaryar oo ka dagaalamaya xerada keliya maahan. Dagaalka dhaqaaluu leeyahay, wuxuu leeyahay Strategy uu leeyahay.
Strategy uu leeyahay.
Waxaan kuu sheegaa good news: Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse inta aad sheegto dhan way fahamsan yihiin. Dagaalkan waxay ku baaqeen laba dhinac waay. Soomaali heshiis, dunida heshiisna way tahay. Dagaalna way ku baaqeen. Dagaalkan way ogyihiin oo dhaqaale dhinac walbuu galaa. Qorshaha wuu soo socdaa. Dowladda ayadoon way cusub tahay horta dowladda, ayagoo aan diyaar garoobin uun dagaalka Hiiraan ay bilowday, laakiin macquulba ma aha in Xamar shaqo laga qaban kari waayo. Waxaan filaynaa banaanbaxyaal waaweyn oo Xamar ka dhaco, xaafadaha Xamar oo la nadiifiyo oo ay block loo sameeyo, security xaafado. Way soo socotaa, ha sugi waayin. Ma ku dhammaanaya dagaal.
Talooyinku baad ku darsanaysaa.
Waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag. Barnaamijkaasi qiimaha leh iyo talooyinkaasi dhaxalgalka ee uu soo jeediyey Maxamed Nuur Wardheere, oo aqalka sare ama aqalka sanadka ee dalka Maraykanka hore uga soo shaqeeyey, khabiir siyaasadeed, isla markaasna oday Soomaaliyeed ah oo u soo jeedinayay dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta ka tirsan iyo weliba kooxda Al-Shabaab dhammaanteedba. Daawadayaal, maanta intaasi ayaanu kusoo koobi doonaa, iyadoo barnaamijyo noocan oo kale ah aanu idiin ballan qaadi doono inaanu dib ama haatan ka gadaal aanu idiin soo gudbin doono. Inta ka horeysa barnaamijkan oo kale ah intaynu dib u kulmi doono, daawadayaal, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinka tegay sidaa iyo nabad.